Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qur-aanku markuu ka sheekeynay munaafiqiinta, wuxuu yihi munaafiqiintu waa fi darki asfal, naarta xagga ugu hooseysa ayay munaafiqiintu galayaan baa layidhi. Waayo dheh, waayo subaxiina waa mu'min ya Ilaahay iyo ummadiisa iimaanu sheegta, habeenkiina wax kaloo la soo baxa. Munaafiqu haddaba waa inuu kaaga darnaado kaafirka, waayo kaafirku hadduu ku nacana uu kuusoo cadaystay, hadduu ku jecel yahana uu kuusoo cadaystay. Wax kuu diiday inaad xiriir la yeelato qof kaafira ma jirto, laakiin munaafiqa la iska ilaaliya. Somaliland haddaba dadkii nifaaqa ku dhex waday iminka unbay soo wada shaacbaxeen. Mid wariyeys ku sheegayay oo Boorama video kasoo duubay baa jira, wuxuu yidhi Somaliland aqoonsiga ay siisay Yahuuddu, Somaliland Isaaqi unbaa dee nacam xusaya ee Awdal iyo Salal lagama xusayo. Abti, horta Salal anagu qofna afhayeen uguma baahnin. Afhayeenka Salal waa Bullo, anaa lay xil saaray hawsha Salal, anaa kasoo sheekeeya Salal. Awdalta aad sheegaysana, Awdal waa laga xusay aqoonsiga Somalilanoo. Maanta laba midun bay noqonaysaa: ka Somaliland aqoonsigiisa kasoo horjeestana isagaa iska bixi abti, dhulkuna uu hadhi. Kay kale ee ku faraxsanna dowmadiisu ayuu dhinac ka raacaya, ma garan? Marka horta brobagandada aad dhex wadiin ummadda iska daayay. Wariyayaashan yaryar iyo odayada mikrofoonada qaadanaya, please and please, waa inaa aragti loo yeesho, waa in booliska Somaliland ay ka hortagaan. Salal waa laga xusay, Awdalna waa laga xusay, waxaana looga xusay waxa weeyaan xuduuddii Somaliland weeyaan. Tolkay Ciise weyne waxaan leeyahay, dhammaan gobolkeena Salal, cirif ilaa cirif, waa inaad ammaankiisa sugtiin. Hubka maanta aad haysatiin ee qof kastoo soomaaga aad iskaga dhabaysiin, ku difaaca qaranka, xuduudaha ku suga, dowladda garab siiya, ku garab siiya inay xuduudaha ammaankeyga sugto, ku garab siiya. Idinkuna waddankiina farxaddiisa haniga muuqato. Intiina xustayna wayba xustay, inta kale la doonayo in la marin habaabiyana waxaan leeyahay ka foojignaada tolkayow, tolkayow ka foojignaada. Taa waa taa. Ta labaad waxa weeyaan, waxaa durbaba lala soo baxay qadiyadii Guban State. Guban State maxaa la dhahdaa? Guban State waxa weeyaan qadiyad xaqudirira oo saami siyaasadeed oo beesha Ciise ay leedahay lagu raadinayo. Maaha qadiyad kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland, maaha qadiyad goonigoosada, maaha qadiyad Somaliland ula safanaysa qof kastoo cadow ku ah, maaha. Tolkay, waxaa maanta dad badan ay propaganda dhex wadaan ay leeyihiin Guban ood waxba ku haysan see Somaliland aqoonsigeyga ugu dabaaldegtiin? Abti, marna waa wax hoosaa laga hadlaa, marna wax saraa laga hadlaa. Maanta tii ugu sarreysay joogtaa Somaliland farxaddeeda oo socota, Guban kama sheekeyn karno anagu. Qoonsi baa jira, qoonsi siyaasadeed baa jira, hagrasho sidaas siyaasadeed baa jirta. Waxaasoo dhanna wax laga hadhay maana wax la sixi doono weeyaan. Laakiin Somaliland baa la aqoonsaday nabar iguma noqonayso, waayo Somaliland waa waddankaygii, waa xundhurtaydii, waa waddankayga koowaad markaan Ciise ah, waddankaygii koowaad een taariikhda ugu badan ku leeyahay, ee taariikhdeedoo dhan marka la isku geeyo nus ay tahay halkaa, kama xumaan kara aqoonsigiisa. Aad baan ugu faraxsanahay. Ama Yahuudna soo aqoonsataa ama reer aakhireedna soo aqoonsadaana, waan ku faraxsanahay, waanan u dabaaldegaynaa. Uurka iyo afkaan kala jirnaa Somaliland, waanan difaacaynaa qadiyadeeda, horena waan u difaaci jirnay. Tolkayow, xuduudaha suga, dowladdana gacan ku siiya inay xuduudaha wixii kasoo tallaabaya iyo wixii halisku oo dhanba ay ilaaliso ku siiya. Wixii intaa kasoo hadhay narrative-yada beenta wadana anagaa u joognaa abti. Maalmaha soo socda wax kale kama shaqayn doono. Been kastoo Somaliland laga soo qoro runteedii waan ka daba keenaynaa. Reer Somaliland waxaa leenahay isku duubnaada, foojignaada. Dowladdana waxaa leenahay narrative-ka inaan lagaaga horreyn. Haddii narrative-ka lagaaga horreeyo, xukunka waa lagaaga horreey. Ku dadaal narrative-ka aad doonaysa adigu inaad ummadda dhex marsato, ku dadaal. Maanta awooddaadii oo dhan soo saar, awooddaadi oo dhan narrative geli, mikrofoonada meelahan ordayana ka saar. Qof aan loo la siin dadyowga wariyayaasha isku sheegaya ama dadyowga idaacadaha ka hadlayana, ruqsad, special ruqsad waa inaad samayn kartiin. Qofka special ruqsadaa haysta muddo u qabta, waxaad tiraan muddada caynkaasa special ruqsada qofkii dowladdu siiso unba arrimaha qaar ka hadli kara. Xorriyadan ballaaran ee meel kastaba maaragta fidneynaysa ha la iska joojiyo, ha la xakameeyo. Taa baanu ku talinayaa, waana faraxsannahay, waana la farxi doonaa, wayna soo tari doontaa insha Allah. Cadowguna uu jabi doonaa. Ilaahay wadanka lugaha ma qabto.